Nahay maxaa yeelay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda inta u dhow, iminka halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbale. Hubkayagiina warkaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin, dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayn, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Waan ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna. Kayaga
Waa runtii. Waa runtiisa. Waa runtiisa. Waa runtiisa. Kada baalka saaran.
ugu dambeeya ilaa uu dhimanayana, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana, kayaga kaa ugu dambeeya waxa weeyaan, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu.
Yaaya gacantana waad ku haysaa micro free baalka ilaa baas ku yaalla. Kaadhayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihi, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay. Berbera waxa weeyaan already bogtaa Itoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax laysla ogiyo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Itoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeye. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey, aada u fahmataa.
Waxaa saaka subaxnimadii hore magaalada Boorama ka bilowday mudaharaad xooggan oo lagaga soo hor jeedo heshiiska dhex maray Somalilan iyo Etoobiya. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iyagu watay waraaqa ay ku qoran yihiin baddayadu iib ma aha.
Waxaa ka jira mudaharaad weyn. Mudaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somalilan. Dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay, dadku waa Somalilander, waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somalilan la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigaaga waa dhammaaday. Muuse, waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye badaluu, badaluu baanu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaannu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonu si mugle iyo miisaanle uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa, qori baannu ka xignaa, ficil bay tegaysaa. Yeeli mayno, yeeli maynaannu leenahay, 100% waxaannu leenahay dagaal baannu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horeysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayn laleeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikadaa imika ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday.
Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinayso Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oromada yidhi ku dhali maysid. Adeer gacaliye, dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamca isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan ay gamca isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno Muuse amarkiisa ha ka noqdo. Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulii yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac miday doontaba ahaatee annaga iib maaha baan leenahay. Dekadayadu iib maaha, iib maaha.
Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Waxa weeye ina Cumar in badan baan sacabka u tunay Samaroon haddaan nahay, annagaa saaray. Maanta inuu bustaha gala maaha, inuu iscaddeeyaan jecelahay. Habar yar iscaddee. Shalay markaan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa, ayaan li hore anaa dhalay, anuu ooftayda nuugay, anaa adhaxdayda saaray. Ayaa kii caajisow hayo, kii cudur hayow dhimo, jacaylaan kuu hayay. Ilmahayagiyo inamahaagu waa isku mid. Habaryartaabaa nahay, waad i garanaysaa. Waxaan leehay Ismaaciilow, waa lagu saaray, adaa lagu saarayaa. Bustaha ka baxo, jawaabaan kaa helno, jawaabaan kaa helno. Kursiga Samaroon baa ku fadhiisiiyey, abtiyaaladaa baa ku fadhiisiiyey, xaaray go'aanan kaa helno. Muuse Bixina waxaan leehay cimrigaagii wuu dhammaaday, adduweynahaw maqal. Waxaan leeyahay dharwan haddii diri dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada ood jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray, kursigaagii waad khasaarisay, rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Gobolka Awdal ee gobolka aqoon-yahanada ka soo jeeda, waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulka yagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtigii Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda, haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyeen badannahay, ma yeelayno. Muuse waxaasi kaama soconayaan, kaama.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle oo maanta hadduu xabashi keenay, Ilaahay oo xabashi Ilaahay halkaa noogu keenay ee jannaan raadinayna, jannadii waa sax weeyaan. Maantaa la galayaa dagaalka jihaadka saxda. Kii Al-Shabaab sheegi jirtay ee odhan jirtay dagaal baa kaasi wax jira maahayn, kan baa saxa ah. Qofkii dagaal Islaam u galaya waa run. Iyo taariikhdana dib haddaan ugu noqonno, Etoobiya sidan dhibka yar leh dadka Soomaalidu u haystaan inay ku soo galayso, uma soo galayso ee tobannaan saniyo waxay qaadataa 50 sano in ka badan ayay qaadanaysaa heshiiska Etoobiya inuu badda ay timaado. Waxay qaadanaysaa muddo dheer. Muddadaa inay dadka Soomaaliyeed ay wacyiga u soo jeediyaan oo wacyigoogu soo jeedo. Iminka meeshan aan degannahay, Gadabuursi, Ciise iyo Isaaq intuba way ka siman yihiin. Xabashigu berri inoo kala saari maayo kani waa reer hebel, kani waa reer hebel. Wuxuu odhan doonaa Soomaali, Soomaali. Waxaa keliya hatee kuugu filan ninka ku fikiraya maanta badda awalba wax kama cuni jirin, ee maadaamaana waxba ka cuni jirin xabashiga iska qaato. Waxba kamaad cuni jirin, waa run, haa, waxba kamaad cuni jirin, balse wax ka cuni la'aanta haddii lagugu daro gumaysi oo weliba qofka ku gumaysanaya uu yahay oromkii aad liidi jirtay, halkeebaad maraysaa maanta? Halkeed mari doontaa markaa? Taa macnaheedu waxa weeye adigoo ah qof Soomaaliya oo isku haysta inaad sarrayso, maanta waxaa la rabaa in madaxaaga dhulka la geliyo. Kama hadlilayaanu qabiilada, qabiil walba maanta haddaad adigu Soomaalinimo ku dagaalami weydo oo buqcaddaa maanta aan joogno joogow, haddaad Soomaalinimo maanta ku dagaalami weydo oo xabashidaa lasoo horkacayo, ee halkanina waa halkii ay muxuuha diinteennu sheegtay inay xabashidu kaga duuli doonto Kacbada oo ay dhagax dhagax u soo furan doonaan. Warba waxaynu noqonnaa horgalayaashii xabashida hogaaminayey ee Kacbada ku hogaaminayey, markaasaynu noqon.
Waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا المرحة وينها قادرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
اسباربار اسبار بالغن. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا Barbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.